Magaalada Burnsville, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka lagu aasay Allah u naxariistay Doctor Xasan Cabdi Abikar oo ka mid ahaa aqoon-yahanadii ugu waaweynaa cilmiga xoolaha barisamaadkii Soomaaliya. Aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay boqolaal dadweyne oo isugu jiray ehel, asxaab iyo madax xilal kala duwan ka soo qabtay Soomaaliya. Ugu horreyntii waxaa taariikh nololeedkiisii inoogu waramay wiilkiisa, xildhibaan hore, qareen Daahir Xasan Cabdi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ee aabbe taariikh fiican uu nooga tegey. Cid iiga dhoweed aniga malaha, waa isla soo kornaan dhihi karaa. Saaxiib, waalid, walaal, wax walbaan aniga asaga isku ahayn. Shaqo kasta oo bilaabana qofkii ugu horreey oo la bilaabaan ka mid ahaa, maadaama walaalahayna aan u weynahay. Taariikhdiisa, aabbe wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed oo veterinary ka soo baxay 1960kii, jaamacad uga soo baxay Talyaaniga, soona bartay cilmiga veterinary-ga. Wuxuu ahaa ninkii dhisay system-ka veterinary-ga oo Soomaaliya oo idil ninkii dhisay oo ahaa. Wuxuu ahaa ninkii aas-aas u ahaa tacliin haddii la yidhaahdo Soomaaliyeed, dadka yar oo farakutiriska ah oo markaas intaan istiqlaalka la qaadanin jaamacada soo dhammeeyo ka mid ahaa. Aabbe wuxuu indha u ahaa horumarka waddanka. Wuxuu ahaa ninkii warshadaha waddanka bilaabay. Wuxuu ahaa ninkii dhihi jiray warshad haddii la samaynayo waa in laga suubiyaa wax khayraadka waddanka ka baxa la warshadeeyaa.
Libaan Xasan Cabdi waxa uu ka mid yahay wiilasha marxuumka. Waxa uu la hadlay warbaahinta qaranka.
Aabbahay jannada Allah ka waraabiyo. Magacayga waxaa laa Liibaan Xasan Cabdi, wiilkiisa labaad baan ahay, inkastoo gabar iga weyn jirto iyo gabdho kale naga yaryar oo aysan naftirkooda ayaga xataaba ay sheegistooda u baahan yihiin, laakiin ani ahaan, wiil ahaan, ninka labaadaan ahay. Marka aabahayna waa saaxiibkayba ahaa horta, waa ku dayan jiray, waa la soo shaqeeyey, role modelkii ahaa. Warshadihii uu dhisaayey mid ka mid ah tii dambe anaa kala shaqeeyey, anigii iyo ninkan walaalkeeya. Marka waa la soo barbaariyey anagoo yar, asagoo wax walba awood inaan raashinka afkana loogu guri karo oo gurigiina saas camal ka tahay. Haddana waxaa ahayd wuxuu aaminsan inaan shaqayno oo aan waxaan cunaynana oo noo shaqaynaya aan la shaqayno, aan la soo saarno, saa u tababarno nolosha adduunka. Alxamdulilah, tiina waa ku taagannahay, waa wadnaa. Aabbahay waa ku mahad celinay nolosha la soo siiyey.
Doctor Xasan Cabdi Abikar oo ahaa ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ku takhasusa cilmiga xoolaha xilligii barisamaadkii, waxa uu caan ku ahaa horumarinta xoolaha iyo ganacsiga. Duqii hore ee magaalada Muqdisho, Cadde Gaabow, ayaa dhankiisii ka tacsiiyey qoyska iyo ummadda Soomaaliyeed.
Maanta waxaan joognaa duugtii adeer Xasan Cabdi Eebakar. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Qabrigiisa Allah waasiciyo, jannada Firdowsa Allah geeyo. Waxaan dhammaan uga tacsiyahaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kaas joogaan. Waxaan uga tacsiyahaynaa ilmihiisii, reerka reer Ugaas iyo reer dhammaan iyo reer magaca kulli. Waxaan uga tacsiyahaynaa nin weyn oo qiimo badan oo ummadda Soomaaliyeed ka baxay, oo 90 iyo dhowr sano soo shaqaynayay, oo takhaatiirta dalka ugu horreeyey ahay, oo ahay hal abuuradii ugu horreeyey takhaatiirta Soomaalida. Isaga iyo markay noo yimideen dalka Soomaaliya, asagii Doctor Cilmi Axmed Ducaale waxaan dhakhaatiirta ugu horreysay oo magaca keenay oo Soomaaliya maaragtay oo bilowgii dhakhaatiirta yimideen. Marka ilaa berigaasaan isnaqaanay. Marka wuxuu qabtay wax weynaan la koobi karin waaye. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, maanta taxsiyaa noo taallo. Insha Allahu tacaala waa u duceynaynaa. Waxaan leenahay jannadii Firdows Allah geeyo.
Marxuumka ayaa geeriyooday isagoo 95 jir ah, waxaana lagu xusuusan doonaa kaalintiisii weyneed uu ku lahaa horumarinta ganacsiga dalkeenna, sida uu sheegayo Cabdirashiid Xambuuse, wasiirkii hore ee maaliyadda Khaatumo.
Wuxuu ahaa ninkii dee mashaariic badan hirgeliyey, warshadii barafka noo sameeyey oo aanu customer-ka u ahayn. Halkan markaanu nimina waa dadkii indhaha u ahaabuu ahaa Minnesota. Waa ninkii sameeyey Warsan Times oo anagu aan kala shaqayn jiray, page-ka labaad aan ku qori jiray financial education wax la yidhaahdo. Dee ninka vision-kaa dheer le buu ahaa Xasan Cabdi, Allah u naxariisto.
Allah u naxariistay Doctor Xasan Cabdi Abikar ayaa lagu aasay Magaalada Burnsville ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, waxaana dadweynihii ka soo qaybgalay aaskiisii ay Ilaah ugu baryeen inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo. Cabdulqaadir Axad Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Burnsville.